Digil iyo Mirifle Etoobiyaan, haddii Etoobiyaan uu baxa xataa Digil iyo Mirifle uu isdifaaci karaa. Adaa hadda kuu sheegayo, wuu qaan gaaray, wuu isku tashiyuu sameeyey. Gole waxaa dhisan difaacaa dhisan, golo go'aangooyaal baa dhisan. Digil iyo Mirifluhu maalintii kor wax loogu yeerinayo. Waxaan soo wadnaa in kaarar la qaato stateka Maryland. Ma u dhalatay ha qabiil, qof kasta qabiilkiisa in lagu qoro sidii qabalayda Etoobiya. Saasaan soo wadnaa. Ama haddaba ku farax ama ka nax. Waxaan soo wadnaa tuulo kasta adigu koyto maa tahay mise waa u dhalatay, qabiilkiisa in lagu qoro, xataa kan ku nool. Horta qof aan u dhalan oo qori ku haystaa maba dhici kartaba. Annagana qorshahaasaa noo degsan, idinkuna waxaa idiin degsan inaana burburisaan. Marka xisaabtaasi meeshaasay martay. Sida aan ka digaynay, magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose afar doonyood oo ma arkaysa macnihii Hawiye ay soo tahriibiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir ay ka dambeeyaan ayaa gaaray. Xisaabtaasi iyada ah waxay dul taallaa Mayland ayay dul taallaa, waxay dul taallaa Biyamaal iyo Digil aw Miriflay dul taallaa. Ilaan macnihii warka iskuma jiro. Anigu ayaan dhoweydna sir baan ku siiyey oo waxaan ku dhahay meeshaasi waxay doonayaan Marka iyo Baraawe. Shalaa u dambaysay lifekaygii ugu dambeeyey waxaan ku dhahay: war Raxaweynay, Biimaalow, Maylanow, Marka iyo Baraawe isha u haaya, Marka iyo Baraawe fiiriya. Qodobkaas isaga ah waa fahamteen. Shixnado rasaas iyo hub ah, maadaama Masaaridu ay gadaal u boodday, ay tiri anigu rasaas iyo hub baan idin siin karaa, ayaa magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey. Masar ay soo dirtay sida sirdoonka uu xaqiijinayo. Waay, qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sheega dee ayaanu meeshaasi gelinaynaa. Horaan ma idinkugu sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga sugaayo, oo shirkan Golaha Wadatashiga Qaranna macnihii hadduusan qabanin fashil uu ku sugan yahay, oo isagu su'aalo badan ay hor yaallaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qorshayaashii dhaqaalayowgii wixii oo dhan? Waay, haddaba Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wafdi uu hogaaminayo ma loo diyaariyey oo ma loo diray New York? Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka jeclaa in uu u safro Qaramada Midoobay, meeshaasi kulan duceedyo iyo khudbado uu ka jeediyo, guul baan gaarnay inuu yidhaahdo? Yaa ka jeclaa? Waa la banjariyey. Yaa banjariyey? Abdicasiis Lafta Gareen iyo qowmiyadda Mayland ayaa banjarisay. Puntland haddii ay la macaamishay caalamka oo lagu yidhi Puntland haddii macnihii xataa aynan kugu xujaynin keen afarta kale, afarta kalena ay dhaheen Lafta Gareen haddaadan keenin dee annagu maxaan ka imaanaynaa? Labada kale laba Hawiyay noqonayaan, Qoorqoor iyo Guudlaawe. Qoorqoor iyo Guudlaawena iyo Xasan Sheekh Maxamuud dee Abgaal gudihiisii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal maantay ma arki karaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa kan uu isku diray, waa kan aan kaaga sheekeeyay casharka oo uu doonayo in Guudlaawe meesha uu ka qaado, waa kan Sheekh Shariif uu doonayo inuu qaarajiyo Xasan isagoo Habargidir waddo u falaaya, waa kan Qoorqoor ma arkayse hub uu la soo degay Deni uu la shiray oo hubkii ma arkayse macnihi loo soo wado, waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daljir ay ka seexan kari waayeen hub sharci darra ah, hub sharci ilaa ay shuutay soo kiciyeen maantay waad u jeedeen. Marka war waxaan ku soo koobaynaa iyadoo loo jeedo ma arkaysa in Mursada iyo Abgaal hubka laga dhigo, isla markaana Qoorqoor ceega lagu taago, Raxweyna lagu weeraro, Daaroodna macni lagu baabi'iyo. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud soo idinma dhihin bahasha way fashilan tahay, hadha hadha ayay arrintiisu taagan tahay. Haa, waaye maanta taariikhdu waa imisa? 22 way galbatay, waxaa inoo dhiman saacado kooban. 23 Lafta Gareen ma la hayaa? Ismaanan odhan. Waay, laakiin waxaa la yaab leh shirkii macnihii loo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, yacni New York Qaramada Midoobay, shirka Xamse uu hogaaminayo hal nin oo Digil iyo Mirifle kuma jiro. Markaasay waxay ku leeyihiin waddanka waa la wada leeyahay, dowladda waa la wada leeyahay, qarannimada ha la ilaaliyo, walaalaynu nahay, intaasay ku leeyihiin. Hubna way ka soo qaadanayeen faraaciinta ay doonayaan inay qabiilaad gaara ay ku dilaan. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, ma arkayse macnihii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii Soomaali aadayso, Soomaalidu 4.5 bay ku heshiisay ee Digil iyo Mirifle maxaa ka qadiyey? Waa inaan ogaanaa waay maxaa Digil iyo Mirifle ka qadiyey, see keligood ay ku safraayaan.
Ayna kuugu sheegayaan qarannimo Soomaaliya. Maxay dadka dheer yihiin? Maxay dad iyagu maxay dadku dheer yihiin? Microfonka saxaa la yidhi. Waay, microfonka ma saxna miya? Microfonka fayrisaa ku waxaan isku dayi doonaa inaan saxno. Microfonka ma saxna miya? Microfonka ma saxnaa la yidhi. Microfonka ma saxna. Hadda ma saxan yahay? Hadda ma saxan yahay? War microfonka ma saxan yahay hadda? Waan dareemayaa inuusan saxnayn, waa hadhaadhaha hawshiisa. Okay, hadda wuu saxan yahay. Waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Waxaanu u gudbaynaa magaalada Baydhabo ayaan u gudbaynaa. Saraakiil ka socota magaalada Muqdisho ay dirsadeen Hawiye, iyagoo shaatiga dowladnimada Soomaaliya wata, ayaa tegey Baydhabo. Waxay yidhaahdeen Genaraal Xasan Baydhabo, Mukhtaar Dugudow oo ah taliyaha saldhigga Baydhabo, Amiin Madaruur oo ah taliyaha balayska gobolka Baay dhanka federaalka, iyo taliyaha qaybta lixdamaad Genaraal Xasan Baydhabo, hana soo raacaan bay dheheen. Xamaraan rabnaa inaan kula shirno. Weligaa caqliyadda noocaas ma aragtay? Sabab maya, waxaanu doonaynaa inayna raacaan. Maxaa tiinaa layidhi idinku? Yaad ahaydeen? Dowladan may dowlad iska dhaaf, dowlad xagga dhig, qabiilkiina sheega. Annaga ahaa dee annagu seerjitada qaranka Soomaaliyeedba. War qaranka iska dhaaf adiga, annaga raxaweynaana, idinkiyaa tihiin. Annaga ahaa qabiil ahaan macnihii annagu macnihii seerjitaan nahay, laakiin annagu macnihi Hawiyaan nahay. Hawiye maa tihiin? Haa, okay. 99-kii ayaan ma arkaysa macnihii kala baxnay. Sidaasi awgeed haddii lugihiina aa ka qaadi weydaan dhulka Mayland, cagihiina haddaa ka qaadi weydaan, wixii idinku dhacay idinkaa kolbutu ah. Ordaha wariyaa, waad edeb daran tihiin. Haddama fahmaysaa? Kabaluusin waaxid socdaa la yidhi. Wayba diideenba Mukhtaar Dugudow iyo Amiin Madaruur iyo maba idinla kulmaynay dheheen. Hataa xafiisyadooda aan galna markay dheheen, war baxaa la yidhi. Waryaa, istubidiin baa tihiin. Waryaa, ciyaal suuqiin waaxid, tuuga yahay, mooryaanta kale aan jirin. Mooryaan dhar noo soo xiratay miyaa annaga ma arkaysa macnihii noo dowladaynaysa? Annaguba dowlad inaan nahay soo ma ogidiin? Orod walle Lafta Gareen waa nin raga. Lafta Gareen wallaahi nin difaacayo waa saraakiishiisii, ciidamadiisii. Waryaa, edab darantiina la yidhi, inta ka dhaqaaqa, baxa waryaa. Ha dawdii mushaarkaan ka goynaynaa. Haddaad dowladda leediin ka gooye, goosta, maba u baahninba. Waa kala baxnay, wixii ciidan oo lahaydeen meeshaan waa ka qaadeen, qaybta lixdamaad waa kala dhammaanay, ka tagaa la yidhi waryaa Baydhabo. Haddii kale macnihi waa wixii idinku dhacay idinkaa kolbatuu ah, tuuga yahay, mooryaanta kale aan jirin. Waryaa, ma annagaa noo soo dowladaynaysaan? Idinma naqaana miya waxaad tihiin? Ya tuugadii isbaarada dhiganaysa inaad tihiin soo ma ogidiin? Haddii Mudug iyo Galguduud aad ka timaadeen, 9 jeer annagaa ka daran haddaan nahay dadka ka yimaadee Baay iyo Bakool. Ilaahay amarkiisa, Digil macnihii Digil iyo Mirifle siduu uga adag yahay Hawiye siiba Hiraa.